Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaa leh Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Kusoo dhawaada Shini Readis iyo madal kale ama kulan kale oo aad u xiisan badan. Gacanteeda waxaa ku jira, sida idin taba, buuggii aan wada sugaynay ee Miro Janno. Bal qiyaas adigoo Miro Janno gacanta ku haya. Hawelwelin, dhowaan waad helaysaa Miro Janno. Miro Janno, sidii maaragtay horeba aad u daawateen cutubyadii iyo cashiradii iyo kulamadii hore, waxaan ka soo qaadnay canaaweyn iyo maaragtay cutubyo kala duwan, kuwaas oo khabiirka iyo doctoorka waa uu ku iftiiminayay runtii, wax badanna uu kaga hadlay falsafadda nolosha, caafimaadka, dhaqanka, dabeecadda iyo waxyaabo tira badan oo buuggan uu ka hadlay. Haddaba daawadayaal, galabta barnaamijkeennan waxaan ku iftiimin doonaa, si qoto dheerna ugu dhex muquuran doonaa sida cajaa'ibta leh ee maaragtay buuggani uu u dhigan yahay, oo inta uu gacantaada kasoo geli doono runtii bal wax yar aan kasii taataaban doonaa inala jooga. Doctor Khaliif, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waa dhawaashan Redis Malika Media iyo asxaabta kale, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Cutubka koowaad ayaan eegi doonaa. Cutubka koowaad, daawadayaal, cajaa'ibtiisa ayuu leeyahay. Waxaa ciwaan looga dhigay garasho iyo caddayn. Doctor Khaliif, marka la isweydiiyey su-aashan buuggan cutubka koowaad, su-aal cajiib ayaa ku taala. Waxaadna tiri: muxuu Alle noolaha koowaad ee biniaadamka uga dhigay rag, muxuu dumar uga dhigi waayey?
Waa su-aal isweydiin mudan. Marka caadi ahaan ikhtiyaarka iyo xorriyadda Ilaahay lahaa sooma, marka gabar uu ka dhigi karay abuurka koowaad. Marka chapterka wuxuu ka hadlaa in la fahmo bilowga nolosha ragga iyo sida Ilaahay uu ku bilaabay iyo goorta ay Xawaa kusoo biirtay. Laakiin nuxurka oo kooban waxay tahay Nebi Aadam abuurkiisii markuu Ilaahay abuuray, nolol iska sii diyaarsan oo raaxo badan oo shoobar aan lahayn oo qurux badan oo nolosha kamuu bilaabin.
Ya, waxaad tidhi haddii labada jinsi si isku mid ah loo abuuri lahaa, waxaa la waayi lahaa gebi ahaanba dareen ah in ay ka wada yimaadeen hal asal.
Hayo Cabdiraxmaanow, dhoobadii ama ciiddii cantoobadu Ilaahay ka khalqay Nabilahi Aadam, ciid kale oo barbar taalla haddii Ilaahay Xawaa ka abuuri lahaa, calaaqadda isu dhimrinta iyo naxariista iyo taranta ragga iyo dumarka u dhexeeya uma dhexeeyeen. Waxay noqon lahaayeen laba khalqi oo siman, tartan faraha looga gubtana oo u dhexeeyo. Marka isu dhimrinta iyo isu jeclaynta waa in la kala dhambalay labadan qof. Marka sidaasoo kale way waxa oo yacni dulucda ay u dhammaanaysa micno.
Waa shagaan. Chapterka ama cutubka labaad waxaad ciwaan uga dhigtay xiriirka ka dhexeeya abuurka dumarka, nabadda, quruxda, nadiifinta, hinaasaha iyo dareenka feejignaanta ama ya dareenka feejignaanshaha. Marka muxuu ahay waxa u dhexeeya yani arrimahaasoo dhan ama koobaya oo marka aan ka fahmi karnaa, yani macnahaan muxuu qotomaa arrintaas? Noo jilec.
Waxay ila ahayd sifooyinka aad sheegto oo dhan inay dumarka lahaayeen. Marka sifooyinkaas marka sifooyin la bartay oo la practice gareeya miya? Haddii la practice garayn lahaa, maalin ayuu khalad ka dhici lahaa. Maxay tahay marka noloshan ifka lala imaaday oo gabadha ayadoo yar ay sheeyada meesha ku qoran oo dhan si dabiici ah ula timid, ilaa ay godka gashana ay weli sifooyinkaas leedahay? Marka waxaan baadi goobayay ma aho in xiriir uu ka dhexeeyo meesha Ilaahay kusoo abuuray inay lahaa, meesha Ilaahay kusoo abuuray dumarku inay sifooyinkan lahayd, macnaha jannadu yaan aaminsanahay. Marka jannada waxaa laga heli karay sifooyinkan. Gabdhuhu marka ma practice garayaan shayada meesha oo ah yacni nadiifnimada, nadaafadda, jacaylka, nabadda iyo shayadaas. Ma aha shaya nolosha ay bartay oo ay ku practice garayaan. Waa waxay kala imaadeen caalam hore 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 oo ay ka yimaadeen. Marka mid walbana waa ay wadataa. Meesha waxaa ku jira Ilaahay asaga abuuray dumarka iyo ragga. Waxaad arki doontaa ragga oo laga mamnuucay xirashada dahabka, kuwa islaamkan ka hadlaynaaye. Waxaad arki doontaa ragga oo laga mamnuucay xirashada mataqaanaa waxyaabaha loo yaqaano xariirta. Waxaad arki doontaa ragga oo aan ku habbooneen xinaha iyo cilaanka iyo inay is sharxaan. Waxaad arki doontaa ragga oo aan ku habbooneen waxyaabaha make upka iyo iskalaraynta. Laakiin waxaad arki doontaa waxaasoo dhan oo dumarka u bannaan. Taas marka waxa Ilaahay ugu baneeyay waxay tahay Ilaahay wuxuu ka abuuray asagaa yaqaanay. Wixii ay ku habboonayaan Ilaahay kama xarimin. Marka Ilaahayna Qur-aanka waa kii ku lahaa markaas awaman yanshau fi lxilyati wahuwa fi khisaamin mubiin.
Marka chapterkaas wuxuu falanqeyn doonaa waxaas, insha Allah ayaa.
Intaana ka baxin chapterka, dumarku ma aha oo keliya muuqaal qurux badan baa layidhi, balse waa dareen soconaya, waa qalbi wax dareema, waa maskax ka shaqeysa dheelitirka jacaylka, hinaasaha iyo nabad jacaylka. Marka waxaas
Nowad Cabdiraxmaan oo marajan in la aqriyo fiican nowad.
Tahay waxaad ka heli doontaa buugga 32aad, cutubka labaad ayaad halkaas ka heli doontaa.
halkaas
Markaas aad baan runtii cajiib u yahay, lagama tegi karo. Waxay naga wada haystaan isagana idin wada akhrino, saaxiibayaal, laakiin kama gaarin waqtigiina aad u yar. Waxaan rajaynaynaa inaad adinkuna maaragtay xiiseyn doontaan inaad buuggii heshaan oo gacantiina uu soo galo. Doctor Khaliif, runtii dhan walbaba waa cajiib. Dumarka hinaasaha, dareenka feejignaanta ayay leeyihiin runtii. Marka feejignaanta maxaa laga wadaa? Dumarka ragga ma ka feejignaan badan yihiin?
Waxaan umalaynayaa akhristayaashu markii ay arkaan yani chapterkaas ereyga feejignaanta, hal mithaalo meesha ku jiraan ku dhaafayna, ma fahanta? Qisada waxaa ku jirta boqoradda reer Balqiisa ee Yeman xukumi jirtay oo ay soo duldegeen colkii uu Nabilaahi Salebaan xukumayey, oo quraanja ku jirtay, jinni ku jiray, dabayle ku jireen, aadana ku jiray, shimbire ku jireen. Colkaasaa usoo dhaartay gabadhaas. Marka waa kuwii la yiri dee waa ku rogaynaa meesha. Markaan uga socdo meeshaasoo dhan maahan.
Soo qaat.
Haa, isla tusaalahaas Qur-aanka inkastoo uu ku jira markaan ka hadlayna nabad jacaylka dumarka, laakiin qaybtan waa qaybta feejignaanshaha in la fahmo haddii la rabo, waa kursigeedii. Waxaa la yidhahdaa Yemen iyo Sham waxaa loo kala socon jiray 90 cishay wax ka badan ama 3 bilood oo zamankaas joogtay. Balqiis looma soo dirin dabeysha dheereyso Nabilaahi Saleebaan, Qur-aanka kumaanan arkin. Meel ay 90 cisho kasoo socotay baa markii ay timi Sham waxay imaaday kursigeedii oo nukirow ahaa la yiri oo wax laga bebedelay sida uu qaabkii uu ahaan jiray. Marka Cabdiraxmaan, waxaa qiyaastaa qof 90 cisho jid kusoo jiray oo kursiga Yeman uu uga soo tagay oo ka horeeya u yimid oo kursigiina wax laga bedelay, qofkan uu dumar yahay, askarna hortaagan, jinni leh, insi leh, quraanjo ku jirto, xasharaad wadato, dabayl ay babinayso, qofkan uu qof dumar yahay oo xishoonayso oo baqayso, oo weliba dadkan ay martida u tahay dad hore ugu dhaartay ay yihiin. Su-aasha la weydiiyana ay ahayd su-aal kedis ah: "Ahaakada carshuki?" Marka kan miyuusan ahayn kursigaagu? Sida ay uga jawaabtaa feejignaansho lahayd waa mithaalka ugu fiican, soo maha?
Kaanat kaannahu huwa.
Waxaaba la moodaa asagii oo kale. Marka rag hadduu yahay waa dhiiqan lahaa meeshaas.
Dad badan waxay isweydiinaya marka, Doctor Khaliifow, xagee dumarku ka keeneen taxadarkaas iyo feejignaanta ama fiira dheeraanta, yani intaas laga tirada badan?
Abuurka jannada, meel xasiloonay kusoo bilaabeen nolosha.
Waxaad ka heli doontaa 52 boggaas ayaad aad iyo aad uga ruuxi doontaa macnahaas oo sii qoto dheer oo ciwaankuna yahay dumarka hinaasaha iyo dareenka feejignaanta dheh. Waayahay, waa kasii soconaynaa runtii. Daawadayaal, maanta waxaan falqeyn doonaa, dul istaageynaa runtii, indhaindhayn doonaa, rogrogi doonaa baalasha buuggii Miro Janno oo soo baxay oo dhowaan aad heli doontaan 30-ka bisha hadda aan ku jirno July 31-deeda ayaan soo bandhigi doonaa. Goobta waa idiin sheegi doonaa waktiga iyo qaabka iyo sida aad ku heli kartana gadaal baad ka ogaan doontaa. Doctor Khaliifow, haddaan eegno dhanka kale, waxyaabaha buukan uu ku saabsan yahay, qofka akhriya muxuu ka faa'iidi doonaa intaan xagga la gaarin? Waa maxay dhabaha cusub ee qofka yacni maskaxdiisa ku dhalan doona ama aragtiyada cusub ee qofka qalbigiisa ku curin doona? Maxaa kamid a buuggan markuu akhriyo?
Sida aniga ila tahay mise dadku markay akhriyaan siday la noqon doonto ma aqaan. Dadku markay akhriyaan siday la noqon doonto, sida ay la noqotaana sax laga yaaba inay tahay. Laakiin buugga cuquusha dadka inuu dhisaa uu talagalay. Buugga falsafad weeyaan. Wax su-aalo dadku ay inay isweydiiyaan ka boodboodi jireen oo dhanaa ku dhex macnaha Marka inuu qofka kobco noloshan uu ka dhex arko micno weyn oo aad u dheer oo aad u khatarsan oo in la fahmo u baahan, khaasatan labadan jinsi oo ragga iyo dumarka la yidhaahdo ee aadanaha laisku yidhaahdo, in mid walba la fahmo sifooyinka abuureed ee originaal ahaan uu haysto.
ku dhex. Waa tahay, saaxiibayaal, mudanayaal iyo marweyn, buuggan Miro Janno ayaan gacanta ku hayo waa gogolxaarkii barnaamijyadii taxanaha ahaa iyo bodkastyadeenii kala duwanaa ee qaar badan oo idinkamida runtii ay la ashqaraareen, isku dirdirayeen, hadday saaxiiba yihiin, hadday asxaab yihiin, hadday qoys yihiin, hadday lamaane yihiin, isku dirdiri jirteen. Runtii markaad waddooyinka nagu aragtaan aniga Doctor Khaliif oo soconana aad wax naga weydiin jirteen goortuu soo baxayo, goormeyna helaya. Waa kana buuggii Miro Janno, hadda hortaada ayuu yaalaa. Waad dareemi karaa sidaad u xiisaynayso inaad buuggii maarata heshid iyo xiisaha ku hayo, laakiin Wixii aan ka hadli jirno oo dhan buuggii laga soo meenguuriyey waa kana. Isaga ayaad ka helaysaa iyagoo faahfaahsan. Raggu cawo malhan, dumarku waa sida dhibicda roobka oo kale, ragguna waa dhulka oo kale, iyo falsafad kasii qoto dheer halkan bay dhex mushaaxay. Waxaan rabaa, Doctor Khaliifo, inaan sii soconno oo runtii inagoo ka wada gaari karin inaan dul istaagno. Markan waxaa iisoo muuqday sawir aad u qurux badan runtii. Ma arki kartaan sawirka, saaxiibayaal? Waa haweeney meel cagaaran joogta, gabar yar oo wadata cambuur yar oo cadaana, koofiyad yar wadata, da'deedan ku qiyaasayo 5 sano jir ama 4 jir meelahaas. Waxaa halkan ku qoran erayo cajiib ah. Boggu waa bogga 95aad. Haweeneydu marka ay dunida eegto, waxa ay mararka qaarkood u aragtaa meel aan weligeed dhammaystirnayn iyo sidoo kale meel ay wax ka maqan yihiin, inkasta oo ay wax walba ka muuqdaan hadda. Sababta ay u rabto quruxda, nabadda, diirimaad iyo jacayl joogto ah ma aha oo keliya baahi nafsiyadeed, ee waa raad metaphysical ah oo ah raad ka hadlaya. Muxuu ka hadlayaa raadkaas?
Cabdiraxmaan, annaga dumarka isku adduunku ma nooleen, ma fahantay? Yani metaphysical waxaa la dhahaa qof adiga kula jooga laakiin caalam kale ku nool.
Maqana jooga.
Maqana jooga. Si kale marka la riyada waxa lagu arko kale, waxaa laga yaabaa inaa inta riyootid.
Hees uu qaadayay, Allah naxariistay, Muuse Ismaaciil Qalna waxaa ku jirtay: "Maqanaha joogaan ahay, joogaha maqan baan ahay."
Soo maahan? Marka metaphysicalka waa riyada oo kale, adoo meeshaan iska joogo, qolkaaga yarkaa iska dhex jiifa, inaad caalam si kasta adiga kaaga weyn ama kaaga saameyn badan ama filashooyin heer sare aad caawa oo dhan ku riyooto. Mataqaana markuu waaga barya oo aad soordadaas kasoo kacdana aad aragto inay waxaad ku noole, waxaad ka sheekeynaysa inay ahayd riyo. Marka caalamkan hadda annagu aan ku joogno oo aan ku noolnahay, dumarku waxay damcaan inay u ekeysiyaan sida jannadii ay ka imaadeen oo kale, wayna adag tahay. Marka waxay la dhex joogaan ruuxaaniyaad ama naf janno ku xiran. Ficilada ay qabtaanna waxay u ekeysiyaan inay adduunka u jiidaan inuu janno noqdoo kale. Marka taasaa waxaa la yidhahdaa metaphysical. Marka gabdhaha aad, Cabdiraxmaan, guryaha ku haysta, meelaha idiin joogo, dunidu waxay aadiyaan inay janno ka dhigaan. Marka maskaxda iyo nafta ku jirta oo dhan waa naf raadinaysa in caalamka janno loo ekeysiiyo. Habfikirka noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa marka metaphysical.
Metaphysical waa aragti cajiib runtii, aad iyo u yaab badan. Salaad Derbi baa lahaa: "Xalay baan riyaaqo, ruuxaani ii timid, raadkeeda guraya anigoo raxmo qura."
Ruuxaan.
Waa hagaag. Markay guriga ka dhigaysa meel degan, ma dhigayso, ma dhisaysa ayaa la yidhi keliya hoy jireed, ee waxa ay isku dayaysaa in ay dhisto dareen uusan dhulku si buuxda u sii karin ama uusan dhulku siin karin. Waa tahay. Marka ma dhihi karnaa khiyaal ama takhayulaad badan baa haweenka ku dhex jira ruuxdooda?
Metaphysical.
Waayahay.
Ha.
Goorma ay rumoobi doontaa runtii taasi?
Wallaahi waa falsafad nololeed. Marka gabadh hooyo kasta gabadheeda ay u dhiibi doontaa, gabar walbana gabadha ay ku curutay u dhiibi doontaa, ma fahantay?
Dhaxal bay noqon doontaa iyo meerto nolol.
Sababtoo gabdhahanba waxay ka keeneen hooyadeen Xawa, gabdhaheedii ay ka keeneen, ayagana waa wadaan. Marka saan u wadnaan marka adduunka kusoo afjari doonaa sidaas siday.
Waayahay. Haddii aysan hooyooyin jiri lahayn, ma jiri lahayn heesihii ugu horreeyey ee aadanaha ee hurdada loo qaado. Ama jawaabta arrintaa kasoo baxda waxaa laleeyahay waa maya. Waayahay, waayo heesaha hurdada ma ahayn muusig oo keliya, waxay ahaayeen codkii ugu horreeyey ee bini'aadamka uu maqlo ka hor gabayada iyo masraxiyadda. Waxaa jiray hooyo ilmo lulaysa, hooyo markaasi qalbi ilmo ku dejinaysa. Maxay dejinaysaa? Qalbigaas muxuu yahay hooyadaas ay dejinaysa?
Marajanna maxaa ku qoran, Cabdiraxmaan, oo qalbigaas qalbi see weeyaan?
Qalbigaas cajiib, qalbigaad ku dhiganto hoy hoy. Qalbigaas yar waxaa lagu sheegay halkan in ay ka horeyso horta qalbiga heese yaryar bay qaadaysaa. Suugaantii ugu horreysay ee bini'aadamka uu curiyo ilmaha ayay ugu heesaysaa ereyo yaryar.
Marka qalbi yarahaasay neexinaysaa.
Ilmahana wuu fahmayaa baa tiri, wuu fahmayaa baa tiri, codka ayuu fahmayaa ilmuhu, ma fahmayo dareenka ayuu fahmayaa heestaas.
Ha.
Huwaaye huwaaye markay leedahay miyaa? Hubeye hubey.
Hobey hobey. Marka fanka aad maqashay iyo suugaanta aad maqashay iyo gabyaaga aad maqashay iyo qofka ugu horreeyey oo heesay, qofka ugu horreeyey oo gabyey, qofka ugu horreeyey oo luuq iyo laxan sameeyey, hooyo ilma cayaaranaysa ahayd.
Cajiib.
Abwaanada ma ahayn iyo
No, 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 no. Hooyo ilmo cayaaranaysa ahayd. Marka laxamadii ayada ay aliftay iyo heesihii ayada ay samaysay, kaagaba si dareen fanaaniintii iyo abwaaniintii iyo suugaanleyda waaweyn oo la yaqaan, dad waaweyn ay la hadlaan ayadoo, laakiin waxay la hadlayso qof aan hadalna aqoon, faham gaar ahna aan lahayn, bay suugaanteeda ku jalbeeban jirtay.
Ka dhexeeya dareen isku Marka waxaan leeyahay falsafad ahaan hooyadu ma aysan u heesaynin dunida inay maqlayso darteed, laakiin waxay u heesaysay in qalbi yar uu nasto.
Dareen ka dhex helayso. Qalbi yar inuu nasto.
Marka qalbigu waa ilmihii yaraa.
Ilmihi yarkaa, Cabdiraxmaan, ta hooyo caana kaa dharjisay, kulushay, kuu qubaysay, hees kugu seexin jirta haddana suu qalbigaagaas yarkan u dareemo xasilooni.
Cajaa'ib.
Ma garanaysa.
Cajaa'ib, wax la heli kara maaha. Hooyooyinkeena Allaha barakeeyo, cimriga wanaagsan Allah siiyo.
Aamin.
Dumarka iyo farshaxanka ee nolosha biniaadamka, haweeneyda ma ahan keliya ayaa layidhi inay qayb ka tahay haweenku nolosha inay qayb ka yihiin, laakiin mar kastaba haweenku farshaxanka ayay qayb ka yihiin, oo waxaana la sheegaa in farshaxankii nolosha uu iyagaba ka bilowday. Oo taana macnee sidee uga bilowday?
Artiska iyo in wax la farshaxamo iyo in wax la sawiro, Mirajanna waxaa ku qoran dumarkaa bilaabay caalamka. Inta cabuur yaroo biriqbiriqle ay raadinayeen, gacan yaroo oo xinne iyo mataqaan cilaan yaroo farshaxan ay ku dhigaan, inta guri jiif ah oo meel ku xiratay ay daahiye iyo waxyaabo ubax ag sursuranaysay, soo kuma dhi nolol metaphysical ay ku nool yihiin. Marka farshaxaniinta adduunku haddana mar kale heesahaasoo hooyaa dadka bartay ma dhih, mar kale dumarkaa farshaxanka baray. Gabar ubaxyo yaroo geed ku yaalla inta soo goosatay, meelo surtay oo gurigeeda ku qurxisay, bay fanka iyo funuunta artiskana ka bilowdeen. Waxaan u malaynayaa gabar Soomaaliyeed oo dhar iyo hiddo xiran oo guri asaga dhan wada bara leh dhisaysa buugga Mirajana ku arki doonaan beejkiisaas. Marka farshaxanka iyo waxaan aaminsanahay iyo dumarku.
Kuwii miyiga haddaan dib u janacno, waxay caan ku ahaayeen inay samayn jireen falagta ambasha oo markaa meere laga sameynayay, kebada reerka lagu rarinayo kaleeto, shandhaaladii, dhiilihii caanaha lagu shubanayay, haamihii caanaha lagu luxay. Kuwa magaalada maxay farshaxan ahaan iyagu u diyaariyaan?
Cilaanka guryaha, mataqaanaa, ubaxyada yarkoo derbiyada loo suro, in aad loo kala yaqaano dharka la qoorsanayo oo guriga ku habboon iyo mataqaanaa maajka isku ah, daahiyada iyo cagasaarada iyo waxaasoo kale, wamaa ilaa daalik.
Cuntooyin aan kala cayn.
Cunooyinka laftigeeda ya. Marka farshaxanka ma maarata nolosha.
Maarmaan. Halkan waxaan kusoo qabtay bogga 108aad. Daawadayaal, waxaan u malaynaa Mirajan inuu ka hadlayo keliya abuurka aadanaha iyo weliba falsafad keliya, laakiin sidoo kale xitaa waa qayb ka mid a xaliyaha nolosha, wuxuuna xal maaragtay dhammaystiran u hayaa qoysaska Soomaaliyeed oo inta aan ognahay dhibaatooyin badan iyo daanooyin badan ay kala gaareen. Boggan 108aad markaad aragto oo aad soo qabato oo aad kala furto, waxaad ku arki doontaa ciwaan far madow ay ku qoran tahay, qad madow oo ah "Qoys burburku ma aha laba qof oo kala tegay oo keliya." Haddaba muxuu yahay, Dr. Khaliifo?
Qoysaa burburay marka laleeyahay, soo sheekada dhammaadkeeda ma ah. Waxaa ku qoran, Cabdiraxmaan, buugga marka ciwaankaas intaan la burburin oo la kala tegin oo heble iyo heblaayo waa kala tageen aan la dhihin, habeenada dhaxanta iyo dhibka iyo culayska iyo colaadinta iyo khilaafka uu soo jiitamaya dhacdooyinka dhacay buu Mirajana si dareen la kuu horkeenayaa. Marka nin baa laga sheegay, moogtahay, allow markay halkaas marays mayay yay bururf u tiraahdaa. Marka intaana burburka qoysaska la gaarin ka hor, maalmaha isfaham waaga maa la xaliyo oo lagu xaliyo aragtida Mirajano. Marka qoys burburku marka ma ahan yacni sheekada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda.
Halkan wuxuu caddaynayaa in arrintaas ay tahay musiibo aamusan oo mar walba bannaanka aan laga arkin. Guriga dibaddiisana waxaa laga yaabaa in loo arko mid qurux badan, sawirka guri filaha ciddaan ku nool yihiin ama abaadminta qurux badan bay degan yihiin ciddaas, laakiin waxaa jira erayo dhaawac oo markaasi dhaawac culus ah oo aan dhiig daadinaynin iyo kuwa ilmuusan oo qalbiga ka qaylisiinaya. Waxaana jira ayaa halkan ku tiri laba qof oo sariir isku dhinac jiifa, laakiin qalbi ahaan isku jira kumanaan mayl. Kasela.
Markaas reera maa la qabto.
Maxaa gaarsiiyey heerkaas?
Habeenne waxaa jira laba qof oo sariir isla jiifo. De waa laba sariir isku isma saaxibul jambiga, waa labada qof oo dad isugu dhow, sooma? Laakiin qalbigooda intuu kala joogaa Kumanaan mayl buu isugu jiraa.
Mahayn.
Laakiin dadku habeenadaas maysan arki jirin. Guriga markaad banaanka ka fiiriso wuxuu u egyahay guri nabadaysan. Waxaa laga yaabaa gabar guri maamulinayso, nin shaqo saaka u kalahay inaad aragto, laakiin qulubtaasa waxay ahayd qulub kala tagsan. Marka waxaasuu farshaxmayaa buugga mugta.
Halkan waxaa ku qoran islaan ama gabar dhabanada haysata, gabar Soomaaliyeed oo go'baatiya xiran iyo maaragtay dirici lagu yaqaanay gabdhasheenna. Nin baa ag fadhiya, telefoon ku hadlaya, isagana muruga ka muuqata. Laakiin waxaa halkan lagu yidhi rag badan marka ay qoysaskooda burburaan waxa ma dareemaan murugo badan, waxay iska dhigaan kuwo adag oo maaragtay haliye ama geesiyaal, waxayna isku mashquuliyaan sabo saaxiibo inay la fadhiistaan ama ay saaxiibadooda wacaan. Marka taas maxaa laga dhadhansan karaa?
Waa isgeeji waxa la dhaho. Marka Mirajanno wuxuu ku leeyahay, niyahow, dareensii caalamka in qoyskaaga burburay oo saameyn dhab kugu yeeshay. Ma garanaysaa? Marka qoysas badan oo burburaya, markay burbureen, ninka odaygaha waxaa lagu arkaa suuqyada iyo goobaha shaqada asagoo u eg mid is yacni caadi u eg, laakiin dhabta waxay tahay Mirajanna uu qufayo. Falsafad ahaan iyo psychology ahaan inuu nin burburay yahay macnaha. Runtuna waa taas.
Waxaad ku ogaan doontaa sida haweeneydu ay dareento marka uu dhaco kala tagga qoyska, ficilada ay muujiso iyo falcelinteeda ayaad ku arki doontaa. Daawade, cutub kale ayaan soo qabtay oo la yidhaahdo cutubka toddobaad, kaas oo qeexi doona ciwaankiisuna uu yahay "Noloshu ma burburiso dadka, filashooyinka ayaa burburiya." Bal daawada, maxay kula tahay? Sidee filashooyinka u burburinaysaa nolosheena, Dr. Khaliif?
Haddii oo aan nabadnahay, habeenka oo 31-da baa masraxa si fiican ooga shaqey doonaa. Cabdiraxmaan, ciwaano badan oo ku qoran buug Mirajanno waa ciwaano falsafadeed waaye. Ciwaan intaad sidiisa u aragto, sidiisa aad u akhriso, sidiisa u fahmi karta maaha. Yacni ciwaankan wuxuu ku leeyahay, yacni dadku kuma burburin karaan ama maaragtay jiritaankaaga dadku mararka qaarkood saameyn tiro badan aysan ku yeelanin baa laga yaabaa, laakiin waxaa jirta naf aamusan oo dadka ku jirto. Naftaas waa nafta sharta iyo khayrka saadaaliso. Filashaana lagu yidhaahdaa afka Soomaaliga. Adoo saaka u eg subax barwaaqe iyo waasan inuu kuu bariistay iyo, laakiin filashadaada xun tahay. Filashadaada xun awgeed baa waxaa laga yaabaa marka xitaa nafta inaad isku dhaafiso. Fahams? Ama waxaa laga yaabaa adoo saaki u muuqdo subax xun, duruuf kaa muuqato, danta si kaa tahay, dadku kugu wiirsanayaan, laakiin filashada aad leedahay inay filasho sare tahay. Kelmadda filasho af Soomaaliga hadda rajaa la geliyey booskeeda, waana af Carabi, laakiin af Soomaaliga waa filasho. Marka Mirajanna wuxuu ku leeyahay in la hagaajiyo filashooyinka, khaasatan dee mar walba waxaa laga hadla cilmi nafsi, falsafad, in qof kasta loo dhiso filasho nabad ah ogana dhigaysa adduunku inuu si nabad ugu noolaado oo raaxo leh.
Xitaa haddii noloshu ay kugu dhufato hirar adag bisinka, marar badan iyadoo ma aha tan dhammaystirta burburka qofka. Burburka marar badan waxa uu ka bilaabmaa baa la leeyahay ka hor dhaawaca. Burburku waxa uu bilaabmaa marka filasho aan xaduud lahayn ay isku beddesho shuruud. Taas maxaa laga wadaa?
Hadal aadan iga filanaynin oo gafahan kugu filashadaada marka kuma jirin hadalka saan u xun inaan ku dhihi doono. Wax kastoo xiriir iyo nolol iyo shaqo iyo howl niga dhexayso oo dhan burbur baa ku bilaabanaya marka. Leannu intuusan burburkan caadiga ah oo kala tagga shaqo iyo saaxiibtinimo iyo wax wada qabasho dhicin ka hor, filashadii xumaatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan intaas ugu soo kobno, Cabdiraxmaan. Saaxiibada oo 31-da wixii habeenkaas ka dambeeya uu gacanta u geli doono buuggaana, kolley dadka fahankooda mar walba ayaa wuxuu leeyahay maaragtay doorka koowaad. Ayagaana laga rabaa maaragtay in sida oo uu leeyahay ay sheegaan, laakiin Miro Janno intaasaan waxaan kasoo qaadi lahaynaa yacni.
Waayahay, su-aalo badan baa iigu jira raba inaan ku weydiiyo, ay ka mid tahay: markii ugu horreysay abuuna Aadam uu dhulka yimaaday muxuu sameeyey? Abuu wax ka bilaabay? Xaawa maxay qaadatay oo go'aan ah? Sidee habeenkeeda ugu horreeya nolosha u ahaa? Laakiin kuwaas iyo kuwo kaloo ka badan oo su-aalo kaloo cajiiba oo kasii badan oo kasii ballaaran oo kasii burburna buurga ayay ku jiraan. Saaxiibayaal, kama hor dhacayno. Waxaan rajaynaynaa inaan wax yar maaragtay farta isku darnay, laakiin sidaasay tahay Miro Janno intaa idinka badan oo ka ballaaran filashadeenna ayaa ka buuxda runtii, oo macluumaad iyo maaragtay waaqici iyo dhacdooyin iyo sheekooyin iyo dhiirigelin iyo xasuuso iyo wax badan iyo xataa falsafad iyo fikrado iyo hal abuur iyo curin iyo waxay la tahay inaad wax badan ka arki doonto. Fadlan hubi inuu gacantaada soo galo Miro Janno, hubi inaad noqoto qofka ugu horreeya iibsada. Doctor, buugga goormee lasoo bandhigaya?
Waa ballansannahay annaga Soomaali 31-ka toddobaad bisha toddobaad 2026 insha Allah. Sida aan horena u sheegnayna, habeenkaasna subaxa ku xigta Agoosto 1 tahay, si badan uu Mirajanno qof walba u heli doonaa, qof dhegeysto.
Dadka magaalada Muqdisho jooga xaggee ayay buuga ugu soo hagaagi karaan iyaga?
Hoolka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Shariif Saalax uu meesha eventiga uu ka dhici doono, iyo qofka inuu tigid bookingkiisa sii samaysto si kuraasta hoolka ku taalla ee xadidan aan aysan uga buuxsamin ama uusan istaag ugu dhagaysanin dhacdada iyo muxaadarada Mirajanno iyo waxaa la xiriira insha Allah tacaala.
Sidee qofku ku heli karaa tigidka buug?
Wuxuu yaalaa Shin Reads iyo asxaabta kale sida Maliki Media oo kale iyo muuqaalada Guryo Samo, muuqaalada Ustaad Aweys Codey iyo meelo kale. Muuqaalada halkaasay yeelaan. Link yara hoos ka yar, linkiga guji, magacaaga buuxbuuxi, tigidkaaga waqti hore gooso. Tigidka aad goosataa wuxuu kuu xaqiijin doonaa laba shay: inaad kursi sii carbuunatay aad xafladda ka fadhiisato, nuqul Miro Jannahna uu kursigaas kugu dul sugayo.
Wow, dadka jooga dibaddana iyaga maxaa fursad loo hayaa?
Maalinta labaad iyo maalinta saddexaad ee bisha sideedaad baa waxaan bilaabi doonaa insha Allah qof walba iyo meesha uu joogo sidii lagu gaarsiin lahaa maaragtay in falankeeda la galo, maadaama hadda aan ku jirno dhacdo oo event management ah, eventiga iyo habeentiisana ay waxba ka cawlisan insha Allah.
Waxaa la isweydiinayaa, bandhiga Mirajanno ma Muqdisho keliya ayuu ku egyahay?
Maya, insha Allah.
Meelo badan laga yaabay xataa deegaankaaga inaan kuuga nimaano. Intaasa jeclay kalfadhi keenan maanta inaan kusoo gabagabayno. Balanteenna waa inaad hubiso inaad heshay Mirajanno iyo inaad sii booking garaysato tigidkaagana hadda sii jirato. Waxaad kasii jaran kartaa sida doctoorka uu sheegayba, adigoo daalacanaya bogga Shine Reads Facebooka, oo halkaas aad ka heli doonto ogeysiiska ama wargelinta ku saabsan hab tilmaameedka ku aadan, yacni qaabka loo raacayo tilmaamaha booking garaysiga. Waxaad arki doontaa balanta iyo waqtiga iyo goobta intaba waana lagu sheegay. Marka fadlan waanu sugaynaa anaga dhan halkaasaanu boolkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa inoo balan saaxiibayaal. Nabad ahaada. Doctor Khaliif, maxaad leedahay ugu dambeyn?
Iyo barako iyo nabad iyo caano insha Allah.
Haddii aad ka mid ahayd sugayaasha Mirajanno, dadka akhriska xiiseeya, buugga waa yimid. Midna ogow, haddii aad hadda rabto inaad wax akhris bilowdo, Mirajanno ka dhiga dooqa koobaad. Waa inoo kulan kale iyo holka Jaamacadda Ummadda iyo 31-da bishan July. Nabad iyo warsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.